نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddiga joogtada ah, xubnaha golaha wakiilada iyo martida kaleba dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta safar howleed ugu baxaynaa, haddii Allah wadali ogolaado, wafti aan hogaaminayo oo ah guddigii joogtada ee golaha wakiilada Puntland, dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Safarkaas oo la xidhiidha aqoon kororsi, runtiina xidhiir kaleda leh qaabka ay u wada xidhiidhaan baarlamaanka Puntland iyo baarlamaanada kale, ama ha ahaadeen kuwa dalka ama ha ahaadeen kuwa dibadda. Marka insha Allahu safarkayagu intaas buu daaran yahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu wax goluhu ka faa'iiday iyo Puntlandba aanu kala soo noqono safarkaa shaqo ama howleed. Waxaanu ku maqnaan doonaa, haddii Allah wadani ogolaado, shirka iyo shaqadu 5 cishay noqon doonaan iyo 2 maalmood oo safara, 7da cisho qaadan doonaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu guul iyo khayr in lagala soo kulmo iyo wax maslaxadda Soomaaliya iyo Puntlandba ay ku jiraan. Insha Allahu inagoo nabad qabnana aan isu soo noqono haddii Allah wadada ogolaado. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.